Somaliland waxay 34 guurada dib ula soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay ku xusayaan bulshadeedu wadajir iyo horumar. Waa qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay si milgale ay u muuneynayaan sanadkan sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland 18-ka Mey, oo xuskooda looga fadhiyo inay si qiimo weyn leh ay u xusaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dalkeeda ay u horseeday 34-kaasi sannadood nabadgelyo, horumar iyo dowladnimo aanay cidina waxba ku darsan, waxaana muddadaasi ay qabsatay waxyaabo badan oo horumar iyo xasilooni u horseeday, taasi oo ay dunida kale ay ku majeerato. Waxyaabaha Jamhuuriyadda Somaliland u hirgalay waxqabad ka badan weeyaan 31-kii sannadood ee Soomaaliya ay ka mid ahayd, kuwaasi oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u horseeday wakhtigaasi dib u dhac, xasuuqa iyo weliba curyaamin dhaqaale oo bulshadeeda lagu hayay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sanadkan u agaasintay munaasabadda 18-ka Mey si ku mug weyn sidii hore, waxaana aad looga dabaaldegi doonaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Kasokow gudaha dalka, waxaa si aad ah looga xusi doonaa ilaa iyo 100 waddan oo ku yaala qaaradaha kala duwan ee adduunka. Waxaa gobollada iyo degmooyinka waddanka ka socda u diyaargarow xoog leh oo laysku diyaarinayo munaasabadda xuska maalinta qaranka ee 18-ka Mey, waxaana shacbigu ay xuskan ay uga faa'iidaysan doonaan in ay dunida u soo bandhigaan shucuurtooda la xidhiidha sidii ay dhammaantoodba ay ugu fara adeegi lahaayeen qarannimadooda qiimaha adag iyo weliba halganka qadhaadh ay u soo mareen, islamarkaana ay u heli lahaayeen aqoonsi dhaba. Jaaliyadda Somaliland iyaguna waxa ay xudun u yihiin abaabulka iyo diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey, taasi oo dalalka ay ku dhaqan yihiin lagu wado in ay gaadhsiiyaan fariin la xidhiidha in ay dunidu wax la qabato oo ay aqoonsato dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo markaasi ku boorin doona kuna adkayn doona qadiyadda iyo aqoonsiga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland si uu u noqdo dal madax bannaan. Ugu dambayn, fariinta guddiga qaran ee agaasinka munaasabadda 18-ka Mey ay u direen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u baahan in ay ummaddu aad u weeleyso oo ay dhagaha u raariciso, waxaana ay guddigu ay ugu baaqeen dadweynaha in sida ugu sarraysa ay u xusaan sanad guurada 34aad ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland, islamarkaana indho feejigan ay u lahaadaan adkaynta nabadgelyada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, arrinta muhiimka ah ee looga baahan yahay xuska munaasabadda qaranka ee 18-ka Mey ayaa ah in dadweynaha ay soo bandhigaan shucuurtooda, islamarkaana ay muujiyaan sida ay bulshada caalamka uga rabaan inay helaan aqoonsi dhaba, taasi oo ay u baahan tahay Somaliland. Sidoo kale, waxaa loo baahan yahay in bulshadu ay muujiso bisayl weyn iyo nabadgelyo, taasi oo loo baahan yahay in dhammaanba iyagoo isku duuban ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay u muujin lahaayeen in sanadkani uu noqdo kii ugu miisaan ballaarnaa ee la xuso munaasabadda 18-ka Mey, taasi oo ay tahay mid macno weyn ugu fadhiya qarankani Jamhuuriyadda Somaliland.